Dalladda SONSAF ee aan dowliga ahayn ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad ku saabsan gunaanadka mashruuca Peace oo ay dalladan SONSAF fulintiisa soo waday 18-kii bilood ee u dambeeyey. Mashruucan waxaa maalgelintiisa lahaa Midowga Yurub, waxaana fulinayay dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF oo taageero farsamo ka helaysay Macadka Doorashooyinka iyo Taabagelinta Dimuqraadiyadda Afrika ee loo soo gaabiyo AISA. Xafladani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda qaranka Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waa la gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran halka boorkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii, dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqa abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland, tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay. Hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127 iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa, oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay-adaha dawliga iyo xisbiyada, waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay siyaasiyiin kala duwan, madax dhaqameed iyo ururada rayidka ah.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican kasoo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadeynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay, weliba khaasanan waan la shaqaynayey.
Annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen oo dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayo aragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dhammaanba itaalkoogii, hadday yihiin shaqaalaha, hadday yihiin intii soo gaadhee fanahayd, aynay waxba iyagu ka hagran.
Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxa aanu ku faraxsannahay SONYO ahaan in doorashadii dhaweyd ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeeddadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnayna inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo. Dalladda SONSAF oo runtii shaqo wanaagsan qabatay, dadaal badanna ku bixiyey intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba, iyagana runtii waan ku ammaanaya dadaalka ay muujiyeen.
Gunaanadkiina waxaa kulankaasi soo afmeeray agaasimaha fulinta ee dalladda SONSAF, Marwe Ayaan Xuseen.
Mashruucani indicatorskii lagu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii looga hortagi lahaa, ujeeddadayadii, recommendationkayagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu ka qornay waxna buuggaad insha Allah ka akhriyi kartaan, website-kana wuu ku jiraa. Maxay haday maantana halkaas u yaalla isagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.